Oran kartaa waxa weeye haddaa rabto inaad caawisan, waa caawin kartaa. Caawimaaddu waa duco, xitaa taageero afka ku taageerta xitaa waxaa ku caawin kartaa. Maxaa gabadhu gabar maskiinoo 100,000 oo qof daawanayso oo waxay ku hadashay aan garanayn baa waxay hadalla ay tiri looma qabto. Aniga hadda gabadha block bay igu haysaa oo hadda koor ba isku dhacnay oo aniga ay block bay saartay. Ilaa maanta gabar walaashay wey. Waa u hiilinayaa, waa u hadlayaa, waa garab istaagaya. I don't care waxay iyadu aaminsan tahay, waayo qof dhiban oo walaashay wey. Haddii berito gabar kale timaadana waa loo hiilinaya de waa beenta.
Okay.
Caawin maaha.
Okay, Arko saaxiib, su-aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Aniga iyo adigaa isku dhacnay. Adiga TikTok aa leedahan kaa jabsaday. Waxaan ku yidhi qolkayga in waan ku siinayaa, maxaad samayn lahayd?
Haddaad TikTok jabso?
Ha, anaan hayo qolka iguumow kaala.
Bahdilkaad gabadha haddii maxay loo oyeysaa? Haddii akoonkeeda way rabtaa, laakiin bahdilkay diiday in loo bahdilayo, sababtoo ah codka uu soo ukaadi, codka ay kala hadashay telefoonka ay ku leedahay "Adeer, adeerkay baa tahay, gabadhana adeertaa baanahay, ninka ha isoo raaca akoonkaga isi." Intuu la safarta buu yidhi yaa la baryaya inagumeedi inagumeed midgaan midgaantu dhashay. Telefoonka ma haysaa kilibka? Wuxuu leeyahay qofka la baryaya aniga maya la hoos joogo, midgaan midgaantu dhashay.
Ma arkin.
Gabadhii buu qolkiisa kaga ballaariyeyba, cod u dubtay. Hadduu qolkeeda keeno muxuu ka oran lahaa? Intuu ballaariyo bahdili lahaa. Xalay waxaa tagtay Habi Axmed qolka. Muxuu ku leeyahay Habi Axmed? Shuubaa tahay Habi Axmed.
Waan ogaa.
So why you asking me markaa silly question haddaa ogtahay?
Maya, okay, dad badan baan arkay oo dhahaya qolka Daahir mataqaanaa ha aadin, waa bahdil. Markaan fiiriyana waan arkay dad badankood dhahayana qolka Daahir baan ku arkay. Sababta ayagu way tageen ayada ay u leeyihin waa bahdil. Waayo marka hadda aad leedahay clipka ma aragtay, waa clip markii dambe gabadha oo dhowr mar ay diido waa markaasuu dhahay. Qof wuu xanaaqa dhici karta, waa bani aadam mugti. Laakiin markii hore waxaan aaminsanaa inuu dhahayay kaale waan ku siinayaa, oo la yidhi ma aadi kartid, bahdil bay kugu tahay haddaad lugta saartid baa la yidhi.
Aan hal arrin baan qabaa marka, Caliyow, hadalkaasna halka ugu dambeeya aan ka dhahoba mawduuca. Gabadha dagaalka markii hore si qaldan bay u gashay. Kow, xoolo aanay ka maarmi karin iyadoo laga haysto bay dagaal gashay. Taa horta waa luuskii koowaad. Marka hadda anay akoonka iga haysa TikTok, haddaan ka maarmo dagaal waa kugu qaadi karaa, haddaanan ka maarmin dagaal maba qaaday. Gabadha kowaad dagaalkaasa gashay, dhib male. Dagaalkii waa adkaaday oo saxaaf sheekadu ka baxday, nin saddexaad baa soo galay oo loola Daahir Calasow. Markii Daahir Calasow dagaalkii soo galay, dagaalkii adkaaday, Daahir Calasow wuxuu halkaa usoo galay qabiil nacayb iyo gabadha isagoo reerkeeda nacayb. Hadalladu meesha ka yar waxaa ka mid ahaa qof ooyayo oo reerkaas anu waa jeclahay. Tan labaad, way dabaaldegayeen. Tan saddexaad, codadkeeda ay public ku wada hadleen buu luuqa keenay, buu banaanka keenay. Xitaa gabadha markii ay diido meesha waxaa oo kale hadduu cod soo qarxiyo waxaan lahay codadkii iyadoo aan weli u iman buu codadkeeda sii qarxiyey. Weli wuxuu ku yimid gaamidgaan dhashay wey, anaa la hoos imanaya. Dagaal mar hadduu bilaabmo, khasaare iyo faa'iida la qata, lasma dhiibo. We never give up. Mar haddii dagaal dhaco waa la kala adkaadaa, laakiin surrender adigu wax lama jiro. Dib u celin baa la samayn doonaa. Gabadhaasi TikTokkeeda lacag bay ka heshaa. Gabadhu lacag u baahan tahay, TikToktana reerkeeda ugu lacag badan, qabiil ka dhalata ugu lacag badan. $100,000 hala siiyo. TikTok nolosha waa soconaysaa.
100 ugu dar.
Gabadhu waxay ooyeysaa waa lacag, lacagna waa loo hayaa.
200
Dagaalku aniga bahdil iyaana qaadanba, bahdil iyaana qaadan.
Maya, maya, boqol waxaad ugu
Waxay u baahan tahay waa lacag. TikTok waxay ugu ooyeysaa waa lacag.
saddex boqol saddex boqol oo kun.
Lacag baa soo gashaa mustaqbalkeeda wey, mustaqbal ka fiican baa loo samayn doonaa. Dagaalku ba ogtahay, mar haddii aad kii hore ku jabto, plan B baa la keenaa. Lasma dhiibo, noo bahdil. Qof bahdil lama qaadan karo. Nin xun oo halkaa joogo oo isaga akoonkiisa laga xirayo bahdilano waxa weeye Telegramka yaalla inaad wax weye lasu bahdilo maaha. Waa option labaad baa la gelaya. Saxaafna soo maaha, dib baa istaaga lagu ridi doonaa. Baasha waa inta.
Arka sanaago su'aal baan ku weydiinaya su'aal.
Maxaa buuqa geliyaba? Haa, sida.
Inaadan horta ninkani aqoon iyo xigmad iyo xaniye uu ragga dheer yahay kuluma wareegin meeshan. YouTube-ka qof baa u dhiibay, ma fahamtid?
Idhaasa maarta waa ogahay.
Oo aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Marka waxaa keliya laga raadinaya public u imo loo leeyahay wax kale ma aha ee qaladkii ninkan uu ka tabanaya ee ahayd ninkan wuu i dhacay iyo lacag buu iga dhacay inay ka laabato halkaa apologize ka bixiso. Waxa loogu yeeraya meesha waa intaa, ma fahamtid? Fahmaysaa?
Maya, laba mid weeye. Gabadhaas hadda haddii aanan reer lahayn, faham Khadaafiyow, gabadhaas xalay afkeeda ka tiri Reerkayga u giftar badan meesha waxay jeedaa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud jeedaa moogti. Haddii reerka Cumar Maxamuud la dhaho aanay ficil lahayn, gabadhaasi qolka Daahir Calasow way ku noqon doontaa mustaqbalka. Laakiin hadday reer ficil ka dhalatay, gabadhu waxay YouTube ka heshaa ma aha, uma baahna. She don't give a shit. Akoon yaroo la furto iyo clip lasoo dhigo TikTok bay leedahay, waxba ma soo gelisaba. Waxa ay u baahan tahay waa money, waa lacag. Haddii money ay reerkii ay xalay afka ka sheegaysay, hadday dhifef tiraahdo, dee waa halkeeda, waa lacag, waa loo hayaa. Laakiin hadday afkeeda ka tiri reerkayga aniga lacag haysta oo reerkeeda TikTokta ay joogaan, hadday gabadhaas uma baahna xitaa cimaamad iyo lacag.
Arka.
$100,000, $100,000 Tanzania waxay ka buuxaan, Zambia ka buuxaan, wada taraglayaal iyo Maraykan weeye. 20 qof oo reer Khalaf ah baa bixin karaba, intaaba hal qof baa bixin karaba oo waxa weeye carruur ugu qurux badan baa loo furi karaa.
Ina adeer arko.
Maxaaba YouTube waqti gelitaankeeda, calaamkeeda milyan qof bay gelaysaa baraaxale.
In adeer arko.
Aba inta haddii kale soo maaha, dee reer laan baa jirta marka.
In adeer horta arko, gabadha Cumar Maxamuud ka qaad Majeerteen saar, waa naag mataqaanaa.
Maya, lama saarayo, lama saarayo.
Saar.
No why?
Waay u diiday?
Khalaf Madoobe ayaa wuxuu soo qoray statuska gabadhani reerka 30 giftar buu leeyahay. Iyadu xalay reerka ay ka dhalatay markay kacaan, haddayna reerku reer lahaynna dee Majeertan daarada u joogaan. Laakiin jifida ay ka dhalatay TikTok iyagaa u giftara badan. Reer Khalaf kaliya bixin kara 20,000. Sacad iyo Cumar Maxamed isugu tegi maayo.
Saaxiib, haddii ay 30 milyan fiiri.
Ninkaas waa Sacad iyaduna Cumar Maxamuud weeye, weligood iyaga ka adkaa, la isugu tegi maayo. $100,000 Cumar Maxamuud baa laga rabaa. Wixii dadka lagu daraya waa ugu darayaan.
Wallahi arko.
Wallaahi aniga waxaan arkaa gabadhaasoo meeshana tegin, YouTube-keediina beenbeenta uu ku dhaafay. 20,000 iska daaye, $3,000 bil walba ka soo gelaysa. Yaa waa cidda siinaya? Ilaah kugu dharshay.
War mayow, hadday $100,000 qaadato, dukaanka ugu weyn Xamar bay furan kartaa.
Arrintaas ma la hubaa marka, ma la hubaa in la siinayo?
Ya Maraykan bay tegi kartaa hadday $100,000 hesho. Wuu keeni $3,000 fadhigaa lagu qaataa, lacag ahaan baa loo qaataa.
Arko ninkan kula hadlayo.
Hadday $100,000 gabadha hesho, she don't care ee $3,000 Maraykan bay tegi kartaa, layn bay iibsan kartaa, carwada qurux badan Garowe ka furan kartaa, Jijay ka furan kartaa, Hargeysa ka furan kartaa, waxa weeye way dhoofi kartaa, Australia tegi kartaa, malaayiin dollar ku shaqayn kartaa. Who give a shit and $3,000 bil soo dhacda? Hadda anigu baan joogaa, ana hadda waddan Yurub baan joogaa. Haddaana shaqayn $900 baan qaadanaya. Haddaana shaqaynba, anoo iska fadhiya, I don't care. TikTok waa noolaanaya, waa baashaalaya. Haddaan shaqaysana 3,000 $400 ku shaqaynaya. Marka qofka wax buu samaysan karaa, mustaqbal buu samaysan karaa. Muhiimaddu waxa weeye annaga jabi mayno. Mar haddii gabadha waxa weeye bahdil qaadan maysa ay diiday oo ninkaasna inay gumeedka gabdhihii xitaa bahdilay oo Habi Axmed Xali soo bahdilay, wax dambe la qaadan maayo bahdila.
Okay, arka habiya.
Option two, gabadha lacag ha loo ururiyo, malaayiin dollar ha la siiyo, $100,000 ha la siiyo, waxbay ku qabsanaysaa. Sheedhoonka fashid gifter TikTok iyo waxa iyadoo oo YouTube u furan yahay ayay game raadinaysay gabadhu. What the fuck is muxuu yahay niyo baalka YouTube? YouTube maxaa dhex yaalla? Shina culayo, shina bahana, shina bahana meel aqoon, shina bahana TikTok ka cararay. Yaa ka lacag jecel Shina Culay? Yaa ka lacag jecel? YouTube ka 700 maray uu dhileedaba taqaas ka tuuray, maba sax ma soo dhigo. Yaa ka lacag jecel shina bahane? Waaladii.
Shiina, arka Sanago, Shiina waa ninka keliya oo Maraykan intuu tago u bilaabay $100,000 soo qaata waa.
Dee mawaada YouTube ka cararaba, shina YouTube ka cararay. YouTube maxaa yaalla?
Laakiin ninkaas waa ninkaas
Calacadaala maxaa kula quman adiga? Maxaa kula quman gabadha inay raadsato bahalkaas iyo inay ka tanaasusho?
Arka wuxuu kii maqash, maxaa kula quman inay ka raadsato iyo in ay raadsato?
Maya. Aniga hadalku kooban, gabadhaasi first of all waxa ay YouTube ka heli jirtay lacag buu ahaa. $3,000 saxaaf ka xadana waa sheeganaysa. Mawduuc oo dhan waa lacag. Soo gabadha lacag bay u baahan tahay, lacagna waa la siinaya, sababtoo ah dakhligaa ka soo gediya halkaa wiil yar iyadoo gabar laandheera oo reer Khalafa Maxamuud Salaamaan oo awoweed Dhoore. Maxaa la odhan jiray ninkii Daraawiishta watay? Soo awoweed maahayn? Maxaa la odhan jiray hebelka Dhoore miyaa la odhan jiray ninkii Daraawiishta watay? Ii sheega, abaanduulaa u ahaa, maxaa la odhan jiray? Haa, Dhoore Xasan miyuu ahaa? Khalaf Dhoore sow ma ahayn awoweed? Gabar laandheeraa weeye.
Okay, maya. Waxayba soo qortay ama aadan Way ka tanaasushay.
Waa inay waxa weeye bahdilada qaadan. Haa, weliba Khalaf Talyaanigaa sheegayba, Khalaf Jalaf jifida macaa Talyaanigaa sheegay. So arkaas waa dhammaaday. Gabadhaasi waa in lacag la siiyaa, waa inay nolol fiican furataa. Maraykan iyo meesha idoo ha doorato, hadday lacag furato ha furato. Abshir Dhoore miyuu ahaa?
So waxaas bahdil yaani qaad wiil yar kurtun oo reer Maxamed oo meelahan ka tugsada yaani bahdilin hada inta bakti looma cunaniyo anu inta walaa kaga baxayba.
Waraa, Waa diyaar, waa diyaar. Qadaafi saaxib, waa ku salaama, iska baashaal, waa ka taliya.
Iska baashaal, iska baashaal daawo.
Ayo walaalka, hay saaxib, hay.
Haye, haye, waraa.
Wallahi billahi tullah, aniga run weeye, waan baahanay, baktiga looma cuno. Arrinku inta kaga baxnayba waa dhiman karnaa niyow. Annaga maxaa noo keenay? Waxa weeye bahdil iyo bahalkii.
Haddaan soo galaya, haddaan soo kacay.
Rashkaa ku salaamay.
Waa kaa qada wey, maxaa haysaa?
Horta maanta si koraysa miyaa soo qabano oo kaa
Dhowr ah.
Haya, xaaladda ka war, maxaa haysaa?
Maasha Allah, see tahay?
Ayaanta kuma arkay, xaga dambeysay ma dida.
Yo, ayaanta waa caariyeen, fasax baa iska galay, waa iska nasanayay, nasniinaan galay.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, jawi waa i saxan yahay. Haddaaba one second kuma wajirin ba, haddaa live soo galay, waa iska quraacanay.
Waa kuu fadhinaa, waa kuu fadhinaa, waa ku arkay ayaantan. Waxa weeye media ka yara fadhiisatay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Ma garatay?
Yo, buuqii iyo wixii anu waa iska daayay. 2026 baa dhalan raba, meelo kale, meelo kale, hawlo kalaan galayaa.
Waa gartay. Maxaad wax faa'iida ka haysaa buuqii? Wax faa'iida buuqii maxaa ka haysaa hadda?
Ya.
Gabadhii ma kala tagteen?
Ah, waa kala tagnay.
Wallahi?
Wallahi.
Maasha Allah. Waxaan ka wadaa yani gacanta kaga dhacday, soo dhow.
May, dhib malaha, waa caadi, no problem. Awwe waxa waaye mataqaanaa, legend baa tahay. Niyo haddaa live soo gala, asxaabtayda rabaa inaan cabaar la sheekaysto, waqti la qaato.
Qabtamaysaa gabadh? Ma kala tagteen caadi marka laga runta laga?
Ha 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 ha.
Wallahi?
Sida caadiga, ha. Wallahi.
Ma kala tagteen?
Ha, gabadha gabar walaashay waaye.
Ma gabadha kala tagteen marka?
Maasha.
Anu ma ogeyne si barefilaniya.
Dhow waa kala dhammaanay. Video baan soo duubay. Kolley dadku way aamini waayeen, laakiin waa u caddeeyey.
Wixiinani dee maalin walba waa isfurnay, shan jeer baa tirahdaa ama daraama.
No, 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 maya.
Fuiskani ka damo ma si wada sheekaysanayna rashgow aw. Marka baasha ka heli doonta fiisku waa tirahdaan waa isfurnay iyo ninku way dilayaa iyo ma wixiiba.
No, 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 no. Horta yaana wax walba views laga dhigin.
Haye.
Wax walba views ma noqon karaan. Markii family ay noqoto, ceeb waaye in wax walba views laga raadiyo. Annaga views nagama ahayn, mararka qaar caadi waa isdagaali jirnay, laakiin dagaalku xaaraan maaha. Dee waxaas hadda waa laga imaaday, hadda anigoo dhabtay tagtay. Dee barnaamijkan hadda saas ku dhammaaday. Dee walaasheena nolol qurux badan baa urejeynaya, insha Allah.
Miyahow, isku noqda, talaan ku siinaya sabab dhe.
Aarka sanaawow.
Gabadha waa u baahan tahay.
Aarka sanaawow, hal mida ku dhaca aniga fiiri, awoogay baa tahay. Reer waxaa ka dhalatay Warsangeli Dubeys la yiraahdo oo anigay dhalay baa ka dhalatay. Marka awoogay baa tahay. Barnaamijka ka dhaca.
Dadku isma yaqaan, laakiin waxaad ku garan garanaysaa. Ku soco.
Ha ha.
Ku soco, haye.
Marka awow, barnaamijka kor uga bax, barnaamijkaas wuu dhammaaday. Aniga hadda
Haddaan berri toole may horta day social media waa ogay aniga. 3 shan ku qabanaya hadda waa maanta waa 7 soo maaha, 10-ka bisha. Adiga istaan wada joogayn arkaya.
Mayda haddaa xataa wada joogno qaab walaalnima, laakiin dee guurkii wixii way dhammaaday.
Deeqaa waa la wada joogtaa, idinkoos qabaa wada joogna hawsha kale.
Fiiri, ma aha de, maya, tusaale waxan waa media, moogtahay. Dad isfuray baa laysku arkaa, moogtahay, waa ceeb maaha, laakiin annaga wixii naga dhexeeyey oo sharciga ahaa wuu dhammaaday.
Yo, aniga hadda midaan ku sheegay dadkeena kaa waal, aniga talan ku siiyaa. Gabadhaas iyo adigoo soo baxaysaan. Habde waa isfahanteen, waa isfahanteen. Jarmalkii stresskii joogay iyo qolkii yaraa ee xayraanimada ahaa, istaahil iyo qadadeeda markaa weydo oo waalanaysa, anaa hadda kuma talinaya.
Haytu baraacina, fiiri.
Maya dee, yani waxaa sheegaya khasab weeye de, waa inagu Yurub wada joognaa dee marka ma garatay? Soo marka gabadha iyo adiga waa isku soo baxaysaan. Anaguna waa u baahannahay niyo idinku wada joogaan mar walba. Ma garatay? Marka riyaadka marka inaad hawsha anaa dhamaynaya, dimaashana u yeer, waa dhamaatay, waxba dhexda yaa laga raadin.
Haddaba aarkow, waxna waa wax dhammaada, waxna waa wax bahalkiya. Hadda saddex baa labada qof isku haya, saddexdii way dhammaatay hadda raaro.
Awow salaamaya maya Sharafi karaamo waxaas ka ahayd nin dhalinyaro oo la jira tahay oo waxa weye reer bariya, reer Boosaasa. Marka guuleyso, waxa weeye garanaysaa.
Aad iyo aad, awwe kaliya laba.
Bool yar baan sii tuuranaya, ku salaamaya dee.
Haye, haye, aw, haye, aw, haye, aw.
Haye. No guys, horta waxa weeye no ka comment ragga waa naceen be. Ana maba ogeyn waxaa iga dambeeyey miya. Bal qosolka taabta waa yahay in isku noqdaan ma rajaynaysaan? Qosolka isku taabta haddaa rabtaan in isku noqdaan. In isku noqdaan haddaa rabtaan qosolka taabta. Hala isku celiyo qosolka wey. Hala isku celiyo qosolka wey. Oohinta yaan la isku celin, hala isku celiyo qosolka. Hala isku celiyo qosolka. Bismillaahi raxmaan. 3 daqiiqad baa ka dhamaatay. 3 daqiiqad baa ka dhamaatay. War ii kaadiya, ii kaadiya, ka jaraa. Iskuma noqon karaan sharciyan. Xal baa loo hayaa marka. Xal baa loo hayaa. Istaahil ha baxdo. Nin kale qalam ha soo guursato. Kan maaragtay timaha, maaragtay timaha halkaa maaragtay aa moodo in lagu yaaciyey. Ee qalam dhaan maaragtay halkaa maaragtay ha soo guursato. 3 bilood la soo joogto, hadhow iska soo furto. Ma garad? Kadib halkaa lagu yaaciyey maaragtay timaha saa dhaaya maaragtay aa moodo ciyaalka yarka yixda caadiga maaragtay yixda ciyaalka maaragtay inta lagaga yaaciyey saasaa lagu yaaciyey. Kaa soo guursato. Waxa u malaynaya kaad is guursadaan iyada inay kala tegayaan. Kama soo guursadaan rashkaas ku noqdaan. Hadda idinka rashka waa waalaysaan. Xaaraan maa, waa caadi. Xaaraan baa? Dee qofka hadduu qof guursado hadhow soo furaan. Xaaraan baa? Waa saas hadda kula dhamaadeen miyaa?
Wareedhe, waa ka dhamaatay, waa ka dhamaatay. Saddex mar.
Waa khalaas ba.
Mar buu furay, hal buu ku furay, haddana mar labaad hal ku furay, mar saddexaad kana hal buu ku furay. Samax way ka dhamaatay. Ma isku laaban karaan.
Haye, oo mar dambe isku soo noqon karaan ba?
Laakiin aarka sanaago arag hadday kala maarmaan baa ku yiri TikTok anaa ka baxaya.
Maya, hadday isku soo noqon karin, hadday isku soo noqon karin iyagoo isqabaa family fadar lagu lahaa, iyagoo isqabin hadday isku soo noqdaan, TikTok oo dhan baa nacayse.
War waxaa Soomaali miya, Soomaali miya?
Xalkee isku soo noqon karaan marka? Xalkee isku soo noqon karaan diiniyan?
Uniyo Soomaalidu mid baa kuu sheegayaa, hadhowdii waxay soo istaagayaan indha adeeg muu furin, ma fahamtay? Baraankii buu ahaayeen buu leeyahay. Dadkan TikTok jooga aragtay adba waa la socotaay. Meeqa caano hadda intaas kala furas kula laabtaa. Waxaan hadhow dhahayaan baraanki.
Kuwan kuwii soo qarxiyo weeye. Annaga inay run sheegayaan been sheegaya ilaa baa garanaya, ma garanayno.
Haa, mi hadhow dhahayaan baraanki waaye, isku soo laabanayaan.
Nucmaan waa nigii follow to follow soo maha?
Rock salaamaya saaxiib, waa ka bixi rabti miya?
Haa, waa kasii baxa, ku daala wallahi.
Haye haye, ugaas ku salaamaya.
War Saynabay, abta ku salaamaya. Ayaanta xaga baxay Saynabay? Saynab waa xantiisa uga xanti daysay. Ma dhiman rabtaa Saynab? Ma dhiman rabtaa ayaantan? Yaa arbiciin ku jirtaa abti kaalaba? Arbiciin baa ku jirtaa?
Abti, waa ku salaamay.
Abti, ayaanta waa lagu waayey, maxaa dhacay? Arbiciin hoodeed malaynaya.
Waa kuwa suuliga aanan gelinee boorsooyinka la galay dhahay sariirta xaajada la seexda. Miyaad waalantahay adugu?
Maxaa dhacay?
Waar kuwaas waa kuwa habaar qabee, warisi abti.
Abti waa fiicanahay. Ninkii Naasir Ciga ahaa oo waxaa garow tegey.
Ah, garow waa lagu sahla, doolarkii garowga tegay dhe, doolarkii dhehe.
Logada waa dhigi laadahay, adiga iyo gabdho badan logada waa dhigi laadahay. Waxa aamusiye ma yara, waxa aamusiye ma yara. Reer Garowow, waa idin ballaminayaa, Naasir Cigaa yimiye, ha sii daynin Naasir Ciga.
Horta calankayga Dumarland ma taqaanaa? Anagu calan baanu leenahay.
Muxuu yahay?
Waa doolarka.
Oo idinku marka ma qaadataan mise waxba bixisaan?
Ma anagu?
Ah.
Oo yaanu siinaa wax?
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Nin raga waxa lama siiye, isagaaba nin oo laga soo qaadayaa.
Wallaahi oo Billaahi oo tollaahi, dumarka iyo ragga dumarka deeqsisan.
Dee anagu kaan u garanaanu siinaa.
Ma garataane.
Kaana tabarucaad baanu naqaan.
Wallaahi Wallaahi anaga ragga haddaan rag laanahay, ma taqaanaa, maba jiro wax rag laanahay haddaan laxtaana ragga nahayba ma sheeg sheegno, laakiin idinka naga lacag badan. Hadda TikTokta markii la joogo, iska daa wax kale, social media waxaa dadka support gareeya, sadaqo, gifti, waa gabdho.
Sax, waa sax, because calankii baanu haynaa dee.
War ma haysaane idinku lacag ma qaadata, idinka wax bixiya wallahi idinka naga lacag badan.
Dee ha Eeg, annagoo sababtaan u bixinayna ma garanaysaa?
Ha.
Calankii baanu haynaa.
Calanku muxuu yahay?
Abtigay waa calanka Dumarland, ma taqaanid?
War waxaas gabdha yar yar oo aad Kuwa gabdha yar yar baad ku waashaan oo lug ku haysaan oo Telegram ku haysaan oo group iyo WhatsApp group oo aad indhaha u shidataan oo tirahdaan calan baana qofka is haysaan baa ku dirtaan.
Calan gaara baanu leenahay, waa calanka aanu dadka ku sadaqayno.
Waxaas waa been.
Kuma dirna, abti. Fiiri, hadda hadday dagaal kugu soo qaadaan Dumarland, wallaahi bilaahi inaad halkaa fadhiyayn.
Hal maalin bay u soo qaadeen.
Haye.
Gabar baa kilib iga dubtay, Asma la dhaho.
Haye.
Waxaan arkay repostiga.
Haye.
6K repostiga oo dumar.
Haye.
6K wuxuu gaaray 2 milyan baan malaynaya. Maarta la leeyahay waxaan kusoo biiray Dumarland ee leeyahay maarta.
De wakaa. Haa.
6K bay reposti saareen. Kuwa caankaa keliya waa 100 qof ka badan aan garanayo oo follow sunayo ama aan garanaysaa. Sababta awood waa leedihiin, dumarka leeyihiin awood bit media.
Laakiin awooddii baa nala ka qariyey. Waa sida geela awoodooda looga qariyey.
awood Dadkeena ku abustaan maarta. Awoodda maxay tahay sheegayso? Marka ma dadka artaan ku caydaan, awood maxay ku qabanaysaa?
Maya, eeg, annagu xa macayno. Laakiin haddii aad afaaraheena soo gasho cayaan baa lagu
Yaa madaxweyne yaa madaxweyne yaa?
Dee Salmo.
Salma Riyaana.
Haa.
Xilkaad ma dhaco miya? Iyada lama doorto miya?
Oo siduu u dhacaayo waa in Dumarland xilka ka qaadaan oo qof kale u doortaan.
Marka idinka Salma Riyaana doorta miya oo bool baa tuurteen miya mise waa ku caamadeen?
Maxaaba bool loogu tuurayaa? Kii la arko inuu hadalkiisu shaqaynayo oo Dumarland u dhiidhiyayo oo wax walbo dumarka ku saabsan waxaan ku yidhi ciil ka qabanayo baa xilka loo dhiibaya.
Su'aalaan ku weydiinaya marka, hadda haddii Naasir Cige uu $100,000 kuu dhiibo
Haa.
oo dhaho qalbi taageer, ma taageeri lahayn?
De waa gabadha, waa taageeraya, laakiin $100,000 hadduu dhaho nin taageer, taageeri maayo ee dhalay weeye gabadh
Maya, nin de nin ceeb weye, nin madaxweynaha dumar lama noqon karee. Wax kale noo sheegay. Nin madaxweynaha dumar lama noqon karee.
Dee maya, horta maxay dee ku maxaan ku taageeraa? Soo inaan arko maaha inay dumar qadiyad la tahay inay tahay soo lama rabo inaan arko.
In madaxweynaha laga bedelo, madaxweynaha laga bedelo. Hay, qadiyadda marka maxay tahay? De qadiyadda ii fahansii, ani qadiyadda ma fahmin.
Qadiyadda waxay weeye, tusaale ahaan gabadh baad maagtay.
Waa gartay.
Oo waad ku ciyaartay.
Waa sax.
Dhulkan kaasoo taagaynaa.
Haddaan gabar xumeeyo oo aan social media ku xumeeyo.
Haa, ama aad isdaba mariso.
Haye.
Kaasi waa u dhammaatay.
Hadday gabar nin xumaysana, gabadhu nin ku xumayso?
Hadday ninka xumayso waa loo sheegayaa waa khaldan tahay, laakiin sida ragga ninkaa loogu socdo loogu socon maayo. Dastuurkaa dhigaya.
Iyada waa laga dhacaya, waa laga dhacaya.
Qodobka 66 100 firqadiisa labaad baa dhigaysa inaan hadday gar daran tahay iyo hadday gar
Marka naag diinta taqaano oo xadiiska taqaano oo waxa weeye qofka dulmanna in qalbida la jebiyo, kan la dulmiyeyna waxa weeye loo hiiliyo, ma jiraan miya idinku? Marka haddii gabadhu wax dulmisay ay tahay gabar mujrimada, miyadan diinta aqoon oo
Gabadhu caawadaa hadday ninkeeda oo ku kibray oo dhibaataynaya soo gowracdo, waanu ku taageersannahay 100% sax, sababtaa dhib buu ku hayay, dhibkiiba iska horleexisay, abti.
Ma hadday gowracdo?
Idinku waa istaageertaane, kiina lasoo qarxiyey iyo kiina idab daran iyo kiina saqajaanka ama soodinka dhaha maaha ninkaa laga leexdo.
Ma hadday gowracdo? Abti ka joog. Abti ka joog, abti ka joog. Astaghfirullah Abti ka joog, astaghfirullah ne. Ma hadday gowracdo ku taageersan xitaa?
De haddii uu ninku dhibay oo uu intuu suu rabo ka yeelay
Oo dhibka xagee ku ogtiin? Dhibka xagee ku ogtiin? Ileen gabadh iyo ninka iyagaas qaba guriga wada jiifaano.
Hadda tusaale gabadh baa ninkeedii sun ugu dartay cunto.
Haye.
Koob furlaata ah wadankay ahayd baan garanaya, Soomaaliya ka tirsanayday. Bahal cabitaano oo furlaata ah bay intuu naftii u keenay oo furay oo uu kusoo warwareegay, "Wararood iga tag, wararood iga tag," wuu ka tegi waayey. Sharaab bayba u qastoo tiri cab. Subaxii baa isagoo meyda lasoo qaaday. Muxuu ka doonay intuu markii hore dhibaateeyey?
Hadda shaqaa idiin diraya. Shaqaan inii diray haddaa run sheegaysaan.
Ha.
Daahir Calasow TikTok 500 kuma follow ah.
Haye.
90% waa dumar. Followda kala laabta, gabar buu xumeeyey.
Horta dhegeyso midaan kuu sheego.
Waxaa ii sheegi midde shaqada ka qabso.
Dee aan kuu dhammeeya, u kaadi. Miyaa dulmiga lagu taageeray?
May, de followda kale mayna shamsku maydan qaadin, istaagka maydan ridin.
Horta TikTok qof wa shamsi iskagama kaa qaadi karo oo sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Maanta hadda haddaan kaaga riboodayo, dee maxaan kugu riboodayaa?
Ribood ma aha, followda kala laabta.
Dee falowga waxay khusuusaa midhaa dadka u aba midhaa dad waa hore dhintay ahaade, maxaanu ka ognaa? Midhaa dad mar hore TikTok ka baxa ahaade.
Sidee shan boqol oo kun oo qof 500,000 oo qof hadday haaf maqan yihiin, haaf baa joogay.
Eeg eeg, markii lagu kacayey familigan haddeer dalqaduhu maba dhammaadaan kuwaasi isfura, ma aragtay?
Dadka isticmaalaya. Kuwan rashka iyo style ba.
Markii lagu kacayay 100 qof baa kala noqotay oo qofna oo diinta u gafay. Dhegaysa, haddee dadkii intii kale maye, waxaa laga yaabaa dadkaas
Daahir Calasow waa daawa, Daahir Calasow way daawadaan qolkiisa gabdhaha u badan oo wax qoraya oo 2000 oo qof, 5000 oo qof aa jooga habeen walbe. Markuu leef soo galo dad kubnaan qof aa iska
Waa inay Waa inay iyagu kala noqdaan, ma fahamtay?
Marka ma shaqayso soo maa? Waxaan ma shaqayso. Marka waxaan alleedan dumar laan weeyo. Haddii nin gabar xumeeyo, ma shaqayso dee.
Waxani way shaqaysaa. Waxay u shaqaysaa, kuu sheegayaa. Waxay u shaqaysaa, qof walba TikTok buu leeyahay, soo maaha? Markuu qofka hadda maalintii sida tusaale khaladkaa gashay soo.